إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، نحمد الله عز وجل على أن بلغنا شهر رمضان، فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. عباد الله، إن شهر رمضان شهر مبارك تضاعف فيها الحسنات والسيئات وتقال فيها العثرات. شهر مبارك يتفضل الله على عباده بنعم وآلاء كثيرة جزيلة. ورسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبشر أصحابه بقدوم شهر رمضان، فقد ثبت في صحيح الجامع من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاكم شهر رمضان، شهر مبارك، فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. عباد الله، إن هذا الشهر المبارك، إن هذا الشهر الكريم ينعم الله عز وجل على عباده بهذه النعم العديدة الكثيرة، فهو شهر تفتح فيه أبواب الجنان، ولذلك يقبل الناس على أبواب الخير والمساجد والعبادات، لأن أبواب الجنة قد فتحت وأبواب النيران قد غلقت. عباد الله، هذا الشهر المبارك الذي فرض الله علينا صيامه.
Yajibu an natacarafa calaa maqaasidi hada asiyaam wa manaaficihi alcadiima xataa naxsula calaa hadihi alujuuri alcadiima alatii wacada allahu biha liman saamahu waqaamahu iimaana waxtisaaba. Cibaad allah, ina min ahami maqaasidi asawm taxsiilu altaqwa, famin ahami alxikam alatii min ajliha farada allahu hada asiyaam huwa taxsiilu altaqwa. Qaala subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Fabacda an bayana allahu subxaanah annahu farada calayna hada asiyaam kama farada calaa man qablana, bayana xikmata fardiyati hada asiyaam, faqaala subxaanah: lacallakum tattaquun. Walacalla tufiidu altacliila walsabab walmacnaa likay tattaquu allaha caza wajal fatafcaluu bima amarakum allahu bih watajtanibuu cama nahaakum allahu canhu. Cibaad allah, ina hadihi altaqwa alatii hiya min ahami maqaasidi asawm hiya yani mas'ala muhimat jida, laa budda an yaxrisa kulu insaani calaa taxsiiliha. Fama hiya hadihi altaqwa? Hiya alimtihaalu bima bihi allahu amar walijtinaabu cama nahaa canhu wazajar. Wa su'ila Abu Hurayrata radia allahu canhu can altaqwa, faqaala lisaa'il: hal salakta dariiqa daa shawk? Faqaala: nacam. Qaala: fakayfa tasnac? Qaala: ushamiru izaarii wa uxaadir. Qaala: daka ataqwa. Faataqwa an tajtaniba almaxaarima wa an tabtacida can almanhiyaati walmacaasi cumuuma. Wa hada almacnaa huwa aladii nadamahu Ibnu lmuctaz fii abyaat, faqaal: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa attuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Waqad carafa ataqwa altaabiciyu aljaliil Talq bnu Xabiib raximahu llah, faqaal: altaqwa an tacmala biطaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab allah, wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allahi takhshaa ciqaab allah. Hadihi hiya xaqiiqatu taqwa, anlaa yaraaka allahu xaysu nahaak walaa yafqidaka xaysu amarak, falaa budda min ficli alawaamiri waijtinaabi annawaahi. Cibaad allah, hadihi altaqwa alatii min ajliha furida asiyaam hiya wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin, faqaala subxaanah: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Wa hiya wasiyatu rasuulihi likhayri lwaraa, faqad habata fi lmusnadi wasunan min xadiidi alcirbaad bni Saariyah qaala: wacadnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun, faqulnaa: yaa rasuula allah, kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa. Qaala: uusiikum bitaqwa allah walsamci walطaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Cibaad allah, faxataa naxsula calaa hadihi altaqwa Laa budda min ficli alawaamiri wa tarki annawaahi. Faqad habata fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Hurayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man lam yadac qowla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Bal qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalam: fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul ini imru'un saa'im. Fayajtanibu can hadihi almanhiyaat qowla wacamala xataa yaslama lahu sawmuh wa xataa yaxsula cala alujuuri alcadiima almutaratibati cala hadihi alcibaada. As'al allaha tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, wa an yajcalana miman yasuumu nahaarahu wayaquumu laylah, wa an yajcalana min aladiina yataqabbalu allahu canhum alxasanaat, inahu ganiyun kariim. Waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jiraa nicmadii soomka Ramadaan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Maanta waa maalinteennii labaad oo jumco ah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu bilashadii bisha Ramadaan nabadgelyo iyo caafimaad inagu soo gaadhsiiyey. Waxaanaynu Rabbi weydiisanaynaa inuu gebagabada iyo gunaanadkana ina gaadhsiiyo. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil barako badan, waa bil ninka gaadhaa uu ayaam badan yahay oo nasiib weyn yahay. Waa bil wixii la sameeyo la libinlaabayo shar iyo khayrba, oo wakhtiga xurmada iyo qiimaha leh cibaadada dhexdiisa la sameeyaa way ka qiimo badan tahay cibaadada xilliyada kale la sameeyo, iyadoo mar walba cibaadadu ay tahay mid ajar iyo abaal laga helayo. Waxaa abaalkeedu libinlaabmayaa wakhtiyada fadliga badan sida Ramadaanta Rabbiina soo gaadhsiiye oo kale. Wakhtiga xurmada leh sida khayrkiisu u libinlaaban yahee ka wakhtiyada kale uga sarreeyo ayaa wakhtigaa xurmada leh ruuxa ku xadgudba ee Rabbi caasiya dembigiisu uga culus yahay ka wakhtiyada kale la sameeyo. Waa xilli fadli badan oo wixii la sameeyaaba uu libinlaaban yahay. Waa wakhti aad iyo aad u wanaag badan oo mudan in laga faa'iidaysto oon la fududaysan. Bisha Ramadaan marka ay soo gasho, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa waa ugu hambaliyeyn jiray, waanu ugu bushaarayn jiray. Oo Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku odhan jiray saxaabada: ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil la barakeeyey oo khayrkeedu fara badan yahay. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, farada allaahu calaykum siyaamah. Wuxuu Rasuulku ku odhan jiray waa bil barakaysanoo soonkeeda laydinku faral yeelay. Waaba tiir ka mida tiirasha islaamka ee shanta ah. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, waxaa bishaa dhexdeeda la furaa albaabada jannada oo la ballaqaa si looga faa'iidaysto, looga faraqabsado khayrka. Taa waxaa astaan iyo calaamad u ah siday dadku u soo qaabilayaan wixii janno lagu geli lahaa oo camalka iyo cibaadada suuban ah. Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiime albaabadeeda iyo naarta albaabadeedana waa la bannadaa oo waa la xidhaa.
Sidaa darteed sharku wuu yaraadaa, khayrkuna wuu bataa. Waxaad ka garanaysaan camiridda masaajidada dadku siday u soo camirayaan bisha Ramadaan. Wa tugallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa la xidhxidhaa oo la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Waa la silsiladeeyaa oo dadka waa laga xidhaa. Uma suurto galaan markaa maradada shayaadiinta inay sameeyaan Ramadaan waxay hore u samayn jireen. Kuwa kaleen maradada ahayni dee inaan la silsiladaynayn waxaa laga fahmayaa maradatu shayaaiin, oo kuwoodaa waaweyn ee maradadee madaxa adag ee mucaanidiinta ah kuwaasaa dadka laga xidhaa. Inta shar iyo xumaan aad arkayso waa wixii kale yaryaraa. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Bishaa waxaa ku jirta habeen cibaadada la sameeyaa ka sarraysoy ka fadli badan tahay 1000 bilood cibaadadii la samaynayey. Waa 83 sannadood iyo siyaado bilaa la socda. Cumrigiisu ninuu intaa gaadhiba mooyi ma ogin, wax yar baa gaadha oo cumru khaalibka ummadda Nebi Moxamed waa 60 ilaa 70, wax yar baa ka tallaabo yacni dhaafa. Waxa uu rasuulku yidhi 1000 bilood oo 83-kaa sannadood iyo siyaadada u dhiganta habeen cibaadada la sameeyaa ay ka khayr iyo fadli badan tahay ayaa bishan ku jira. Man xurima khayruhaa faqad xurim. Habeenka qiimaha iyo qadarkaa leh ruuxa la seejiyee ka qada, kaasi khayr waa ka qaday oo waa ayaan daran yahay. Walaalayaal, bisha qiimaha iyo qadarkaa leh ayaa allayna soo gaadhsiiyey, waa gallad iyo nicmo Rabbi inoo galay, faalxamdu lilaah. Laakiin waajibkayna saarani waxa uu yahay bisha ayaynaan fudaydsanin ee aynu ka faraqabsanno, oo cibaadaadka ugu qiimaha badan ee soonku ka mid yahay, ee qiyaamku ka mid yahay, ee qiraa'ada qur-aanku ka mid tahay, ee sadaqaadka iyo in wax la bixiyo dadka loo naxariistaa ay ka mid tahay, cibaadaadka aynu ku camiro oo yaynaan iska dayicin. Walaalayaal, soomka waxaa loo sheegay fadaa'il iyo fawaa'id fara badan oo ay ugu mudan tahay dembi dhaaf aad janno ku gelayso, jahannamana kaga badbaadayso. Waxaase muhiima inaad ogaato dembi dhaafka iyo abaallada lagu ballan qaaday cibaadada soomku shuruud bay u baahan tahay inaynu samayno, aynu ku dadaallo ay waajib inagu tahay. Waxaa ka mid ah haddaynu ka soonnay cuntada iyo cabbitaanka, soonku intaasuun ma aha. Waxaase ka mudan oo ka sii muhiimsan in laga soomo wixii markii horeba xaaraanta ka ahaa ee xanta iyo xumaanta iyo beenta iyo baatilka iyo dembiga iyo dulmiga kale. Dadka qaarkood way afxidhan yihiinoo waxay ka sooman yihiin wixii markii horeba xalaasha u ahaa ay ku afurayeen oo cuntada iyo cabbitaanka ah. Waxaase laga yaabaa inay ku afuraan oo aanay ka dhowrsan wixii markii horeba xaaraanta ka ahaa. Hadday been tahay, hadday xan tahay, hadday dembi kala tahay, qowlan wa ficlaa, wax lagu hadlo iyo wax xubnaha kale laga sameeyaba. Nebi Maxamedna waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Bukhaari ku sugan, Abu Hurayrana uu warinayo, wuxuu rasuulku yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ruuxa aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay dan iyo muraad kama leh inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa isaga tago. Macnaha wax qiimo ku fadhiya ma aha Inaad xumaan oo dhanna ku maydhato ood ku dhacdood waxa weeyaan dhex gasho, cunto iyo cabbitaan keliyana aada iska dayso, qiimo badan ma leh. Waxa qiimaha lihi waxa weeye si aad cuntada uga soontay, eed cabbitaanka uga soontay, beenta uga soon, xanta uga soon, xaaraan oo dhan uga soon. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa inay soonkii ka mid tahay waxyaabaha looga baahan yahay qofka sooman, tarku lmanhiyaat waalmuxaramaat qowlan wa camala. Waxyaabaha laynoo diiday oo dhan ee laynaga xarimay, af iyo adinba, qowl iyo ficilba, inuu ka fogaado aanu ku dhicin. Indhahaagu waa inay soomaan oo xumaan iyo xaaraan adigoo saa'ima aanad ku daawan. Dhagahaagu waa inay soomaan oo xumaan iyo xaaraan aanad ku dhagaysan. Gacmahaagu waa inay soomaan oo xumaan iyo xaaraan aanad ku qaban. Lugahaagu waa inay soomaan oo xumaan iyo xaaraan aanad ugu socon. Qalbigaagu waa inuu soomo oo Rabbi wax raalligeliye mooye wax kale qalbiga aanad ku qaban. Kor iyo kalba waa inaad u soonto, daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba u soon, oo qalbigaaga iyo xubnahaaguba dhammaantood ha soomaan. Calooshaadoo keliya yaanay soomin, calooshaada iyo farjigaaga iyo xubnahaaga kaloo dhan waa inay soomaan. Soomku waa inuu ku dhammaystiro kor iyo kalba oo meel walba ay soonto. Xadiidkaas culimmadu sharaxiisa hadallo badan bay ka yidhaahdeen, oo rasuulku waxau yihi ruuxaan beenta iyo xaaraanta iyo ku camalfalkeeda ka tegin. Waxay culimmadu yidhaahdeen qowlu zuur wuxuu tusaale u yahay hadal kastoo xaaraan ah, noocuu doono ha noqdo, been iyo baatil iyo dulmi kaleba, waalcamala bihi, wax kastoo camal ahaan iyo ficil ahaan loo sameeyo xaaraan ah. Marka af wax laga yidhaahdo iyo xubnaha kale wax laga sameeyaba, wuxuu rasuulku yidhi qofkaan xaaraantaa naftiisa ka xakamaynayn ka tegin af iyo adinba, Ilaahay dankama leh inuu cuntadii iyo cabbitaanka iska daayo ka tago. Macnaha muhiimad ku jirta iyo qiimo uu leeyahay cuntadii iyo cabbitaanka uu ka tegay ma jirto hadduu wixii kaleba ku dabaalanayo. Hadalkaa falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, ma waxaa looga jeedaa soonkiiba inuu burayo oon soomba u jirin oo qallaha maalintaa lagu leeyahay, mise soomku waa u jiraaye laakiin ajarkii iyo abaalkiibaa ka nuqsaamaya ama uu waayayaaba dhammaantii? Labada qowlba culimmada waa laga wariyey, laakiin jamaahiirta culimmada intooda u badani waxay tilmaameen faralkii waa ka dhacaya oo soonkii wuu ka jabay la odhan maayo hadduu dembiyadan ku dhaco. Macnaha waxaynu u jeednaa soonku waxyaabo gaaroo jabiye ayuu leeyahay, cuntada, cabbitaanka, galmada, waxyaabahaas. Kuwaasi dee soonka way jabinayaanoo nin walba waa iska dhowraa, waa iska ilaalinaya. Laakiin waxaynu u jeednaa waxyaabihii kale xaaraanta ahaa ee hadday been tahay iyo hadday xan tahayba, culimmada badankoodu waxay yidhaahdeen soonkii ka jabi maayo oo faralkii wuu ka dhacayaa oo la odhan maayo maanta soonkaagii waa buray, laakiin ajarkii iyo abaalkii uu ku soo tabcuu u soo daalay ayuu waayayaa ama ka yaraanayo ka nuqsaamaya. Walaalayaal, waxa iyada lafteedu khasaaro weyn ah faralkii haba kaa dhaco, laakiin midhaba haddaad ka goosan weydo waxaad ku soo haraadeed, ku soo oonteed, ku soo gaajootay, ajar iyo abaal haddaad ka weydo, ma khasaare ka weyn baa jira? Idan qofka muslimka ah ee danaynaya abaalka Alla ku ballanqaaday inuu ku guulaysto aanu ku guuldarraysan, soonkiisa waa inuu ka ilaaliyo wixii Rabbi xarimay dhammaantii, af iyo adinba. Nebigu waxa uu soo gaadhsiiye oo uu yidhi: fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul innii mru'un saa'im. Yaanu u jawaabi hadduu ruux caayo Ama la diriruu la dagaalamo, ha yidhaahdo war waan soomanahay oo ha ka socdo, laakiin yuu u jawaabin. Halkaasaa laga gaadhsiiyey sida soomka loo ilaashanayo. Innakana dadka qaarkood waxaa laga yaabaa maalinta uu sooman yahay waa maalinta uu neerfiska yahay, uu cadhada badan yahay, ee haddii far lagu fiiqo shantaba uu ku fiiqayo. Laakiin waa faham khaldan oo innaku aynu iska dhaadhicinnay. Soomku waa inuu kuu siyaadiyo dulqaad. Soomku waa inuu kuu siyaadiyo xasiloonaan iyo deganaansho. Soonku waa inuu kuu siyaadiyo sabir. Maaha soonku inuu cadhada iyo edabdarrada ku barayo. Halkaa waxaa laga fahmayaa qofka caynkaasa soomkiisaan soomkii saxda ahayn, waxbaa ka qaldan. Waayo qofka soomku wuu tababarayaa, waxyaabuhuu ku rabaynayana kow waxa ka ah sabirka inuu ku baro. Afkaaga iyo adinkaagaba inaad ka adkaatood ilaashato, ciddii kugu soo xadgudubtaa inaad ka dhaqaaqdo adoo soonkaaga ilaashanaya. Nebi Maxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maaha fulaynimo iyo doqonnimo, waa fariidnimo iyo waxa weeyaan geesinimo. Geesi waa ninka cibaadadiisa ilaashada si uu maalintuu ugu baahi badan yahay midhaheeda u gurtoon cid kale ugu aayin. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobkaa ku saabsan soonka. Haddaynu afkii iyo uurkii ka soonnay, xubnahana aynu ka soonno iyo qalbiga iyo qaalabkaba, oo soonkeenna aynu ilaashanno. Kol haddaan waxba inoo madxayno aynu soomannahay, dee ajarka iyo abaalka si aynu u helno wixii waxyeelaya aynu ka dhowro. Qodobka kale waxa weeye, cibaadooyinka ugu muhiimsan ee bishan lagu camiro waxaa ka mida waxbixinta, xoolahiiyo hantida hor Ilaahay in loo huro. Waayo hantidaada waxaad ku leedahay inta kaa horraysa, laakiin inta jeebka kuugu jirta ama reerkaagu cunayo melihidaada isticmaalay. Inta dhabteed leedahay waa intaad maanta ugu tashato. Berri hadday taada noqoto dad kalaa u tashan oo laga yaabo inaanay 100 shilin kuu bixin. Sadaqadu waa muhiim. Ninkii Alla wax siiyey maanta waa maalintuu ka faa'iidaysan lahaa ay ugu fadliga iyo faa'iidada badnayd. Ilaahay waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Bal aayaadkaa suuratulmunaafiquun ugu dambeeya u fiirsada oo waxa weeyaan aad iyo aada uga fakara macnaheeda. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Xoolihiinna iyo ubadkiinnu Ilaahay xuskiisa ayay idinka mashquulin, ha kaga mashquulina. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Cidda sidaa samaysa ee ubadkooda iyo amwaashoodu amarka Alle ay ka jeediyaan, Alla Ilaahay kuwaasi waa khasaareen if iyo aakhiraba, khasaaraha dhabta ah ee ka soo kabashada aan lahayn. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Ilaahay waxa uu yidhi isagoo tilmaamaya dikriga iyo taacada in laga mashquulo aanay ahayn ee had iyo jeer in loo dadaalo ay tahay wax ka mid ah. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaad wax ka bixisaan waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mid ah. Ilaahay deeqdiisa ballaadhan waxaa ka mid ah adiga isagaa ku leh, xoolaha dembaabtana isagaa leh, labadiinnaba isagaa ku mulkiya, haddana kuma odhan wada bixiye, badh ka mida aniga dartay u bixi buu ku yidhi. Ilaahay waxau yihi: waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowt, intaan midkiin geeridu soo gaadhin ee aanay u iman. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Dabeed markay tala fare ka haado ee geeridii soo dul joogsato uu yidhaahdo: Rabbigayow, in yar maadii kaadisid, wakhti yar miyaa dib iigu dhigtid.
Talow muxuu soo samayn lahaa? Ma baylahdii dukaanka iyo ganacsigii ayuu soo kala hagaajin lahaa? May. Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, si aan wax ula baxoon u sadaqadaysto, dadka wanaagsanna aan uga mid noqdo. Wuxuu tamaniyey ee ugu horeeya waa inuu xooluhu kaydsaday wax ka mida hor Ilaahay uu bixiyo, si dhibaatada uu arkayo uu uga badbaado. Laakiin hayhaata hayhaat, celin baan jirin, lagana hoos qaadi maayo. Ilaahay waxau ihi: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Nafna Ilaahay dib u dhigi maayo kol haddii ajasheedu timaado wakhtigii loo qoondeeyey in la qabto. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahayna waa mid u xogogaalo u ogaal badan wax alla waxaa samaynaysaa. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhaahdeen sadaqada sirta ku jirta ayaa u sababa inuu qofka xaaladdaa ku jiraa tamaniyuu yidhaa, alla miyaad i celi sidaan wax la soo baxee. Markaasuu garanayaa, uu ka garaabayaa sadaqa waxay tarto. Waxaase muuminka munaasab u ah inuu maanta garto sadaqa waxay tarto oo xoolihiisa uu hormarsado si uu maalintaa ugu aayo midhaheeda u gurto. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtigan khayrka badan, goobtan khayrka badan iyo maalintan khayrka badan. Waxaan idin xasuusinayaa khayrkaynu bilownay. Masaajidkii waa kii inoo dhammaaday, laakiin macadkaa aynu duminay si aynu u dhisno ayaa weli wax inooga dhiman yihiin. Wax badan waa lagu yaboohay, qalab iyo lacagba, waxna waa inoo dhiman yihiin. Albaabkaasi waa mid inoo ballaqan oo inoo furan, nin walba karaankiisa inuu kaga qayb qaato, hadday lacag tahay iyo hadday qalab dhismo tahayba. Waxay inoogu sii muhiimsan, waxa inoo hadhay hadda qalabka dhismaha, waxa weeyaan garaayidka ama birta iyo sibidhka. Labadaa ciddii wada qaadanaysa iyo ciddii wax ka mida ka qaadanaysaba waynu ugu ducaynaynaa. Mimbarka intaanan ka degin waxaan u ducaynayaa nin ducadiisu maantoo kale ay igu waajibto oo ay daruuri tahay, khayrka iyo wanaagga uu sameeyey darteed. Waa ganacsadaheenna sharafta badan ee Maxamed Aw Saciid. Maxamed Aw Saciid, Ilaahay ha barakeeye isaga iyo xoolihiisabe. Wixii khayr aynu ku baaqno madal waloo ay tahayba wuu ka muuqdaa oo kama maqnaa. Labadii munaasabadeedoo hore, marna inakoo masaajidka ku baaqayna, marna waddadaa ina hormarta, wuu inala soo tukaday inakoon hore ula ballansanayn. Markuu maqlay waxaynu ku dhawaaqnayna kaalintii ugu weynayd ayuu ka qaatay. Maantana isagoo waddanka ka maqan ayaa markuu arrinkeenii maqlay uu ka soo qayb qaatay. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo aad hor tagtood u bandhigtay inay ku cuslaato ama wakhti badan ay ku qaadato. Laakiin Maxamed Aw Saciid, Ilaahay ha ciseeye, saddexdaa munaasabadoodba oo tan maantu ay ka mid tahay, midna maanaan kulmin, umanaan bandhigin, waxbana maan weydiin. Saddexdaba tuu joogiyo tuu ka maqan yahayba markuu maqlay ayuu isagu kaco ka qayb qaatay. Taasi waxay tilmaamaysaa nin gartay xoolihiisa waxa ay wax ugu tari karayaan oo u tashanaya inta aan u dhiman. Waayo dee tiisa hadday noqoto dad kalea u talin, maantase isagaa tashanaya. Qof kastoo Alla waxsiiyow, maantaa tashan kartaaye tasho inta aan laguu talin, adig iyo ooridaada iyo amwaashaadaba inta aan loo tashan. Maxamed Aw Siciid, Allaha ciseeye, markii uu maqlay baaqeennan isagoo waddankaba aan joogin ee uu arkay, waxa uu la soo hadlay howlwadeennadii halkan Hargeysa u joogay. Waxaanu ku soo yidhi, macadkaa waxaad ku dartaan $50,000, $50,000 igaga dara ayuu yidhi. Wakhtigii suxuurta ayaa bushaaradaa la ii soo sheegay, salaaddii subax ka hor Wakhti fadli badan baynu ku jiray, isagana dee khayr baa Alla la damcay. Isaga iyo ninkii ii bushaareeyeyba wakhtigaa fadliga badan waanu duceeyey, waanaan u ducayn doonaa, haddana waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ganacsadaheenna deeqsiga ah ee waxbixinta badan ee isagoo inaga maqan lacagtaa 50,000-ka ku soo yaboohay, isaga Allaha barakeeyo, xoolihiisana Allaha barakeeyo, xooggiisana Allaha barakeeyo, ubadkiisa Allaha barakeeyo, ha ku islaaxiyo, ha ku hagaajiyo, amwaashiisa Allaha ku islaaxiyo, ha ku ilaaliyo, muraadadiisa san oo maqbuuloon macsiyo lahayn if iyo aakhiraba midigta Allaha ka siiyo. Wuxuu jecel yahoo janna ugu horraysa Allaha ugu sahlo, wuxuu necab yahoo naari ugu horraysa Allaha kaga badbaadiyo, adduun iyo aakhiraba Allaha ugu hagaajiyo. Adduunyadu waa maalmo tirsane, maalinta culayska badan ee bannaanka iyo bacadka dadku ay tuban yihiin, maalinta Allah ugu hadheeyo. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay maalintaas sidii loo kala sadaqo badnaa ayaa hadhka loogu kala ayaan iyo nasiib badan yihi. Rasuulku waa kii yidhi: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame nin walba wuxuu baxsaday ayuu hadhsanayaa marka cadeedda madaxa laysku soo saaro. Maalinta Allah ugu hadheeyo, maalintaa bacadka iyo kulaylka Allah ugaga hadheeyo sadaqadaa uu bixinaya hadh iyo habeenba. Dembigiisa Allaha dhaafo, kii waalidkiina Allaha dhaafo, arrimihiisoo dhan Allah ugu hagaajiyo. Waynu u ducaynee Rabbi ha u aqbalo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaa kalooynu u ducaynaynaa nin walaaladeen ka mid ah oo ma aha dadka hantida buuran ee xoolaha badan haysta, laakiin waxaad ogaataan waxbixintu hanti badan maahe, waa yaqiin iyo qalbiga niyadda qofka wax gala weeye, qofka garanaya waxa ka horreeya uu ku helayo. Ninka adduun badan aanuun ku ogeyn wuxuu igu yidhi: magacaygana ha sheegin, wax alla waxa albaaba macadka gelaya kor iyo hoosba labada dabaqna anigaa keenaya oo ku qoran. Albaabada jannada sideeddaa kuu doona Allaha ka geliyo, fardowse Allah ku casuumo. Albaabadii macadka ayuu bixiyee, albaabada jannada Allah ugu ballaqo, ha ugu furo, kuu doonaha ka galo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ubadkiisa iyo ooridiisa Allah ugu ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkaa ooridiisa iyo reerihiisa Allah ku islaaxiyo, ha ku hagaajiyo, ubadkiisana Allah ku hagaajiyo, shaqadiisana Allah ku hagaajiyo, xoolihiisa iyo xooggiisana Allah ku barakeeyo. Hooyo kale oo $300 bixisay intii awooddeeda ahayd, Allaha barakeeye, oo carruuri ka xanuunsanayso, carruurta Allah u caafiyo, cudurka Allaha ka qaado, kuwa ka xidhan Allah u soo daayo, muraadkeeda hooyada Allaha siiyo, halkay ka bugta Allaha ka bogsiiyo, halkay ka cabanaysa Allaha ka caawiyo, culayska Allaha ka dulqaado, yusri iyo fudayd Allah ugu bedelo, muraadadeedoo dhan Allah ugu sakhiray fiiha aakhiraba. Walaalayaal, kulligeenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadeenna oo dhan ha dhaafo, siyaamka iyo qiyaamkana Rabbi haynaga aqbalo. Ciddii kale ee wuxuun kaga qayb qaadanaysaa salaadda markaynu tukanno ayaynu u ducayn doonnaa insha Allah. Wixii naga dhiman inaynu dhammaystiranno oo dadkeenna waxa weeyaan macadka iyo faa'iidadiisa ugu nasiibka badan ee innakiiyo ubadkeennuba aynu ka faa'iidaysanayno, innakaa ugu mudan inaynu ka qayb qaadanno intii awooddeenna ah, iyaynaan u kala tegin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.